Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeenan.
Kulan wacan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan u leh bulshada in loo baahiyo. Maanta waxaan uga hadlaynaa shirka jihaynta xukuumadda Puntland ayaa toddobaadkan kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo looga hadlay shan tiir oo ah mabaadi'da xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha lagu loofagoray shirka waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda iyo hanaanka dowladiska, arrimaha garsoorka iyo horumarinta cadaaladda, ammaanka iyo sareynta sharciga, horumarinta wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha, iyo dabcan arrimaha bulshada. Haddaba sidee loo fulinayaa qodobada ka soo baxay shirkaasi? Mawduucyada shirka lagu lafagurayse ma ahaayeen kuwo xilligan Puntland muhiim u ah? Shacabka, aqoon-yahanka iyo haldoorka kale ee Puntland door ma ku lahaayeen shirka, mise dowladda ayaa ku keliyeysatay? Waa mawduucyada aan ku lafagurayno barnaamijkeena maanta. Waxaa igala qayb gelaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, iyo Doctor Ashkir Nuur Qodax oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD da ka diyaariyey arrimaha istaraatiijiyadda warbaahinta, sidoo kale laba goor kasoo mid noqday golaha xukuumadda Puntland oo dalka degan. Dhammaantiin soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waye, aan ku bilaabo wasiir Juxa. Guud ahaan shirka shanta maalmood qaatay ee jihaynta looga hadlayey, arrimihii looga hadlay iyo waxyaabaha ka soo baxay, bal dadka la wadaag.
Waa mahadsan tahay Khadar, waa mahadsan tahay walaal. Shirku shir muhiima ayuu ahaa, saa sheegtay 5 beri buu qaatay. Kulankii hore waxaa kasoo qayb galay golaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka kasoo qayb galay, presentation ka jeediyey, soo jeedin kasoo jeediyey waxa ay ka filayaan xukuumadda iyo shaqooyinka hortiminta leh. Dabadeedna 3-4 beri waxaa isku keliyeystay xukuumadda oo halkaas maaragtay ku lafaguray shantii sanoo lasoo dhaaftay wixii la qabtay iyo wixii guul ahaa iyo wixii gaabis ahaa iyo shanta sanoo soo socota meelaha mudnaanta leh oo xoogga la saarayo, si fiican u jeexjeexay. Maalintii ugu dambeysana waxaa loo yeeray shaqaale weynaha Puntland oo dhan oo madaxtooyada ayaa lagula kulmay, iyagana si loola wadaago wixii meesha kasoo baxay oo ballan kama dambaysa looga galo. Marka wuxuu ahaa dood muhima. Saad sheegtay hordhaca ku sheegtana, qodobada xoogga la saaray waxaa kamid ahaa amniga iyo garsoorka iyo dowlad wanaagga ama maamulka governansiga, haddii ala kuna kobaca dhaqaalaha, wax soo saarka iyo adeega bulshada. Si qoto dheer baa qodobada looga dooday. Dabcan yool baa la isla higsaday, waddaa la jeexday, in arrintaas la fuliyana khariidadaasna waxaa lagu ballamay weeye waxaa kasoo baxay. Marka wuxuu ahaa jahayn rasmi ah oo orientation rasmi ay ka yeelatay dowladda Puntland, ay ka yeelatay meesha ay u socoto iyo waxa ay ka yeelayso. Waxaa si gaara loo lafaguray arrimaha la xiriira dowladda federaalka iyo governansiga iyo waxyaalahaas. Marka waxaan oran karaa overall wuxuu ahaa shir loo baahnaa, waktigiisi yimi, hoostana ka xariiqay waxyaalaha waaweyn ee higsanaysa Puntland.
Waa mahadsan tahay wasiir Juxa. Wasiir Cabdifatax baan rabaa inaan siiyo. Soo dhawo wasiir, intaa wasiir Juxa sheegay maxaad ku daraysaa?
Waa wasiir Juxa si fiican runtii u wada dhigay ahmiyaddii guud ee shirka shanta maalmood socday. Waa iska arrin dowladnimada u fiican in markii doorasha dhacdaba la isweydiiyo dalka maxaa u qabsoomay shantii lasoo dhaafay, wixii gaab ku jiray la isla calaamadiyo, kadibna isha la saaro shanta sane soo socota wixii wanaag oo la qabanayo. Waxaa markaas hadda soo koobnay arrimaha hortabinta dowladda u leh shanta sane hadda soo socota. Wuxuu ahaa kulan runtii aad dadku maskaxda u dhalaaliyey, wax badan la isweydiiyey, doodo fiican oo aad adag laga galay, goobjoogna intaasoo dhan ay ka ahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo ku darayaa in kulanka bilowgiisina garsoorka dalka uu kasoo qayb galay, iyagu laftarkooda presentation halkaa ka jeediyeen. Dhammaana laga wada hadlay saddexda dhagax ee dowladdu ama saddexda dhaar ee dowladnimadu siday iskula shaqaynayaan, iyadoo markaas ahmiyadda guud la siinayo si dadka loogu shaqayn lahaa si ka hufan sidii hore.
Waa mahadsan tahay. Waaya, Doctor Ashkir ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo doctor.
Mawduucyada shirka loogu lafaguray xilligan ma ahaayeen kuwo Puntland muhiim u ah waktigan, mise kuwo kale oo ka muhiimsan oo laga tegay baa jirta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan si gaar u salaamayaa sidoo kale labadeeda saaxiib, labadeeda wasiir aan golaha wasiirada aan ka wada tirsaneen, Wasiir Juxa iyo Cabdifataax. Intaa dabadeed, runtii anigu shirku yani shir aada u muhiima ayuu ahaa, shir loo bahnaana waa ahaa, isla xisaabtan gudaha waa uu ahaa. Waxaasoo dhan waa biyo kama dhibcaan, waa arrin meel taagan. Ha yeeshee dhowr mulaaxadood oo su-aale ka taagan yihiin ayaa jira. Shirka wuxuu ku magacawnaa retreat, haddana jihayn magacaasi waa uu sitay. Marka laba magac ayuu shirka kale lahaa, meelna wuxuu ka ahaa jihayn, meelna retreat buu ka ahaa. Retreat saan la soconno, hay-adaha dawli ha ahaadeen ama hay-adaha ha ahaadeen shacabba ay leeyihiin waa ay samaystaan, waana bambax dadku intay meel u bambaxaan ay ku xisaabtamaan, ay wixii soo qabteen ay dulmar guud ku sameeyaan. Haddana jihaynna waa lagu magacaabay. Marka halkaasi xagga mulaaxado ayaa dhinacay ka jirtay oo ah laba cinwaan ayuu shirka kala sitay. Waxaan aniga ila haboon bay ila tahay jihayn waa tan aan rabno inaan hadda maaragtay aan ka wada hadalno. Runtii jihaynta haddii loo dhaqaaqo naftigeeda su-aalo fara badan ayaa ka taagan. Marka ugu horeysa, Khadarow, adiga iyo dhegeystayaasha iyo wasiirada dhammaanba waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aan sheegayo inayan iga ahayn mucaarada, ay iga tahay keliya toosin. Cumar ibn Khadaab ayaa waxaa laga hayaa hadal waa taariikhda galay oo ahaa: "Raxima Allahu imra'an ahdaa ilaya cuyuubi." Ilaahay ha u raxmado qof ruux ii hadiyadeeya ceebahayga. Marka haddii dhaliil la sheego, dhaliisha aan sheegayo anigu igama ahan dhabiiltane, waxa weeye waa hadiyad aan u hadiyadeynayo xukuumaddeeda aan ka tirsanaa ama dowladda guud ahaan, waayo dowladdu qof kastaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa su-aashu ka taagan tahay jihayn ayaa la yidhi, intee loo jihaystay waa su-aal. Qodobka ugu muhiimsan oo halbowlaha u ah oo lafdhabarta u ah jihayntana anigu waxay ila ahayd inuu noqdo dimuqraadiyadda, waayo dimuqraadiyaddu ayaa u ahayd sumad xukuumadda hadda jirta, horeyna u jirtay oo u shaqaynaysay. Arrinkaas dimuqraadiyadda ku saabsan golayaal degan ayaa soo qabsoomay, saddex degmaa ka dhignaa, ayadana waxaan la socday dhowaanahan in la rabay in la qabto. Tii kale oo loo gudbi lahaa, brocesskii kale oo ku xigay oo dimuqraadiyadda ah oo ah golaha wakiilada ama dadku sidee u dooranayaan iyo xisbiyada iyo guud ahaan ka shaqaysiinta dimuqraadiyadda oo dhan, jihaynta guud ahaan kamaysa muuqan. Waa arrin calaamad su-aal saaran tahay arrintaasi aan jeclahayna wasiirada inay naga kaafiyaan oo ay si fiican noogu faahfaahiyaan.
Waa mahadsan tahay wasiir. U khusaysa arrimaha dimuqraadiyiinta oo dabcan astaanta dimuqraadiyiinta ay dadku shacabku u yaqaaniinba mararka qaar. Soo dhawo, wasiir.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay Wasiir Cabdifatax, waa mahadsan yahay. Xaggee loo jihaystay? Dabcan waxaa loo jihaystay, saan sheegnay, 5-tii sano lasoo dhaafayna in dib loo eego wixii laga gaabiyey, 5-ta sano soo socotana la calaamadiyo meelaha muhiimadda ah, focuskana la saaro. Waana ciwaanadaan soo qaadnay oo ay ka mid tahay dimuqraadiyaddu kii bay ka ahayd qodobkaasi, ama dowlad wanaagga qayb bay ka ahayd, waxaa ka ahaa amniga, waxaa ka ahaa garsoorka, waxaa ka ahaa wax soo saarka, waxaa ka ahaa kobaca dhaqaalaha, adeega bulshada. Ciwaanadaasoo dhan waa la tabtay, waa ciwaanada hortabinta leh. Barnaamijka dimuqraadiyadda waxaa si laf dheer looga lafaguray waxyaalaha hadda hortabinta leh oo ay ka mid yihiin dhamaystirka degmooyinkii dhimana ay ka dhiman yihiin, kuwa la fariisanayo, ay ka mid tahay dib u eegista shuruucdii iyo daldalooladii kasoo baxay xilligii doorashooyinkii. Barnaamijkaasi marka qodob weyn oo halbuulo u ah oo shanta tiir oo looga hadlay midkood ka ah ayuu ahaa. Marka dabcan mediyaha iyo lifka waxba looma tabaynayn, laakiin qodobkaasi wuxuu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn oo hortaminta le buu ka mid ahaa. Qodobada hoosta la xariiqana kuwa immediate-ka waa ka mid ah, waa sida aan sheegay in degmooyinka dhiman la qabto, la fadhiisiiyo, shuruucda dib loo eego, hanaanka dimuqraadigana maaragtay dowladdiisa horey loo galo. Marka waxaan filaya intaas jawaabka iga filan.
Waa mahadsan tahay, wasiir Juxa. Wasiir Cabdifataax baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, shirka oo maalmo badan socday, doorkii shacabka, aqoon-yahanka iyo haldoorka kale ee bulshadu waa maqnaa baa laleeyahay. Arrintaasina saluugmo ayaa dadka qaar ka muujinayeen. Xukuumadda ayaa keligeed albaabka hoosta kasoo xiratay oo waxay rabtay isu sheegtay, hadhowna shacabku waxaysan waxba ka ogeyn ku dul keenaysaa laleeyahay. Maxaad ka leedahay?
Aada mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan sii akido waxyaabaha jihayntu maxay ahayd, maxaase loo jihaystay. Wasiir Juxa waa ku mahadsan yahay, meel fiican buu dhigay. Waxaa loo jihaystay oo dowladda Puntland u jihaysatay in ay isku filnaansho gaadho, isku filnaansho ka gaadho dhinaca dhaqaalaha, la kobciyo wax soo saarka, la tayeeyo waxbarashada iyo adeega caafimaadka, la adkeeyo amniga, la dhiirigeliyo lana soo jiito maalqabeennada caalamka, Soomaaliya iyo kuwaan Soomaalida ahayn, si ay u maalgashtaan Puntland.
Areadaasaa ah areada la rabo in focuska la saaro, dalkana loo jiheeyo. Arrinta dhinaca civil society-ga, de mar kasta oo dowladdu wax karkarinayso, gaab wuu jiraya u dhexeeya shacabka iyo dowladnimada, waana meelaha rabno in la buuxiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Khadrow, qayb bay ka hayeen civil society-gu ama dadka aqoon-yahanada, niman khabiiro ah oo civil society-ga ka tirsan, dowladda meel aan uga jirin, baa ka soo jeediyey presentationo shirka jihaynta, iyagoo xoogga saaraya dhinaca good governance-ka, cadaaladda, waxyaabaa xalmaala. Dhowr slide bay ku lahaayeen oo dowladda keliya wax iskuma sheegeyn. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo civil society reer Puntland qeybo ka mid ah qeyb bay nagala ahaayeen. Waxaan se rajaynaynaa hadda sidii shaqaale weynaha Puntland loogu yeelay inaan bulshada inteeda kalena dib loogu soo bandhigo wixii lasoo karkariyey, taladooda la ururiyo, gobolada la aado, qorshahii noogu jirtaa, lasoo bandhigo wixii shanta maalmood laga hadlayay, sidii maalintii ugu dambeysay shaqaale weynaha loogu soo bandhigay. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu yareyn doono gaabka ku dhex jira dowladda iyo shacabkeeda.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waayahay, Doctor Ashkir baan rabaa inaan soo dhaweeyo arrinta ah ee doorka shacabka iyo aqoon-yahanka inuu maqan yahay. Maxaad ka dhihi lahayd adigu?
Runtii waa arrin isweydiin mudan. Sheegaya oo loo shaqeynayo sideeduba waa shacabka. Taas horta waa mid weeye oo dowlad marka la qeexayo waxa weeye maxaa dowlad ah? Saddex rukni ayay ku dhisan tahay dowladnimadu sideedaba: waa dhul iyo dad iyo hay'ad siyaasadeed oo u adeegeysa dhulka iyo dadkaas. Marka waxaa muhiim ahaa dadku inay kaalin fiican ku leeyihiin waxa socda meesha ka socda, ra'yigooda ay ku darsadaan, ma aragtay, waxa ay ku naaxin karaan ay ku naaxiyaan mawduucyada lasoo bandhigay, fikradooda ay ka dhiibtaan. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin aada u muhiim ah, shacabkuna inay qayb ka noqdaanna ay ahayd arrin waajib ah. Ma ahayn arrin xataa ma aragtay loo baahna ama aan loo baahnaan karin, waxay ahayd arrin waajiba. Waayo sumaddu, sida wasiirkuba u sheegay, xukuumadda tani waxay ku suntan tahay inay tahay xukuumad dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadna naftigeeda markii la qeexayo waxa weye xukmu shacbi min ajli shacab, shacabka inuu xukumo shacab owgii. Sidaa daraaddeed waxa la xukumaya waa shacab, waxa la xukumaya waa shacab. Tuulkii loo mari lahaa ayaa unbaa dimuqraadiyade. Marka dadka ka qaybgalkoodu wuxuu ahaa lafdhabar laga maarmaan ah inay ka yihiin qayb, inay doodaha dhinac ka yihiin, in yacni life looga dhigo. Anigu waxaan umalaynayaa inta Puntland jirtay in la qabtay saddex mar retreat, haddaan dhahno aan ka daynaba jihayn. Saddexdii goor, mar 2000 iyo waxay ahayd 14-kii, agaasimo guud ayaan ka ahaa TV iyo raadiyaha dowladda Puntland. Dhammaan life ayuu ahaa, tviyadu ahaayeen, dadkao dhan way la socdeen, ra'yigooda ay ku darsanayeen, falcelin bay lahaayeen. Markii xigana isla madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni baa qabtay oo waxay ahayd waxa weye shantiisii sano hore. Markii ku xigtana waa hadda. Marka in warbaahintu ay dhinac ka tahay, bulshada rayidku dhinac ay ka yihiin, shacabku ay qayb ka yihiin, waxay sii bili lahayd oo sii maaragtay ifin lahayd kaalinta dowladda ay ku yeelanayso waxa weeye shacabkeeda iyo siyaasadda. Meelo badan ayaa loo jihaystay, waxyaalaha fara badan hortubin leh ayaa jira. Dhinaca dhaqaalaha waxa weeye waxyaalada hortubin leh ayaa jira oo dadku shacabku baahiyo ay qabaan ayaa jira. Dhinaca maaragtay bulshada shacabku baahiyo ay qabaan ayaa jira. Dhinaca amniga bulsho naftigiisa shacabku baahiyo fara badan oo ay qabaan ayaa jira. Marka ka qaybgalka ama kaalinta shacabku anigu waxay ahayd muhiim inay ka muuqdaan ayay ahayd. Waxaa kaloo la samayn karay sidoo kale la sameeyaaba, anigu aan ku arkay xataa dalalka dariskeena ah, Ethiopia dhowr jeer aan tegey, xisbiga talada hayay wuxuu samayn jiray isla xisaabtan gudihiisa ah iyo isla xisaabtan asaga iyo shacabka ah. Marka isla xisaabtanku waa wax furan. Waxa kaloo ayadana meesha ka maqnaa oo muhiim ahayd 100kii maalmood ee lasoo dhaafay waxqabadkii xukuumaddan cusub waxay qabatay in lasoo bandhigo naftigeed ayay ahayd. Waayo jihayntu xilliga ay kusoo beegantay waa xilligii 100kii maalmood kadib waxqabadkii ayay ku beegneed. Taas naftigeeduna waxay ahayd arrin meesha ka maqan, in lasoo bandhigaana loo baahnaa bay ahayd anigu sidaan u arko.
Waayahay, wasiir Juxa baan rabaa inaan siiyo isla su-aashaasi Cabdisax kusoo bilaabatay, Ashkir hadda uu gabagabeeyey jawaabteeda. Kaalinta shacabka waad ka gaabiseen baa laleeyahay, wasiir.
Maya, ma rababa inay noqoto difaac iyo weerar inaan isku celcelino. Shacabka way ahayd intaan ka badan inay ka qaataan, laakiin waxay ogaataa de barnaamijkan xukuumadda ayaa horta khariidadeedii jeexaysay oo wixii dadka u sheegi lahayd horta si gaba u xisaabtamaysay oo samaynaysay.
Golayaasha deegaan dowladda, maaragtay, baarlamaankii iyo garsoorkii iyo xukuumaddii iyo shaqaale weynihii iyo intabana waa laga galay. Way ahayd malaha intaa in ka badan in meediyuhu uu ka qaato oo ay dadku la socdaan oo waxa la duubayay lala wadaago. Way ahayd in dadka kor joogjeeyo oo input waana joogeen, runtii dad baa joogay, inay inta ka badan ay joogaan. Marka tan aynu dooda hadda aynu ku jirno ayaa qayb ka ah dadku inay qayb ka noqdaan wixii laga doodayay. Sida Cabdifatax sheegana, dee kulamo kalea loo bandalan yahay oo dadka waa loo soo bandhigi doonaa. Marka wixii hagaajin u baahan waa la hagaajinayaa. Midda ah 100kii beri soo barnaamijkan wuxuu ahaa la tolayey, hadda wuxuu ahaa 5ta sano oo soo socota. Shaqo badan oo hadda runtii la qabtay maba jirba 100ka beri iyo intaa sheegay. Waxay xukuumaddii waa la dhisay, intii xilliga lagu dhisay ayaamaha udhexeeyey kasoo wareegtay. Marka barnaamijkani hadduu kow ahaa, 5ta sano oo soo socota barnaamijkiisii ayaa la sameynaya. Wixii la qabtay oo wax yar oo shaqo iska maalinlaha oo iska socday, laakiin waxaa hadda la tolayay waxay ahayd 5 sano soo socota muhiimadeedii bay ahayd. Waqti waa haysanaa weyn lagaga xisaabtamo wixii meesha laga soo jeediyey iyo wixii yoolka laga dhigtay iyo wixii gaabisa iyo wixii dhaliila kasoo baxa. Waqti dheer oo aynu ku xisaabtano, wax iska weydiino ayaynu haysanay. Laakiin hadda waxaa la jeexayay maxaan ka baranay 5tii sano, maxaa hadda inoo calaamadsan, sidee u saxnaa. Qodobka muhimka ah oo meesha ku jiray waxa weeye calaamadaha muhimka ah oo hadda sida siyaadaha meesha uga muuqda, qaybta ah kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo isla xisaabtanka ayaa si weyn uga dhex muuqday. Markii ugu horreysay auditor generaalka iyo guddoomiyaha bangiga ayaa warbixino dhaadheer kasoo jeediyey, say wuxuu rabaan tusaaleeyey, hoosta ka xariiqay inaysan businessku sidii hore aysan noqon doonin, laisla xisaabtami doono, hufnaan jiri doonto, institutionada la xoojin doono, ah meel gaar ah oo si gaara isha loogu hayo, waa ka mid a reformka soo socda Puntland. Marka waxaan qabaa waxay ahayd cashar wanaagsan. Sidii loo hirgelin lahaaba hadda su-aashu maaragtay taasaa inoo taallaa, taas wey midda laga rabaa in laga wada xisaabtamo hadda from time time markii xoogaa la joogaba dib loo eego. Laakiin hadda khadkii baan jeexaynay. Dabcan gaabisna mar kasta waa iska jiri karaa iyo daldaloolo iyo intaa waa laga badin karay, ma lagama badin karin, maba diidayno, maba difaacayno. Marka saas un baan oran lahaa.
Waayahay wasiir, sidii loo fulin lahaa baa inoo taala baa tidhi. Haye, sidee loo fulin karaa? Noogu bilow.
May, sidii loo fulin lahaa de khadkii waa la jeexay. Dabcan xabad xabad baa loo qaadi doonaa, qodobada waa kala gedisan yihiin. Waxaa la iska rabaa arrinta hadda kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka waa ilaha sida xagga xogga loo sooraya. Calaamada waxa uu ahaa bangiga iyo auditor generaalka iyo isla xisaabtanka iyo korqaadida dakhliga iyo wax dhuudhuujinta iyo hufnaanta iyo isla waxaasaa ka ah hay-adaha wax soo saarka inay la xoojiyo meelaheena wax soo saarka oo xoolaha iyo kalluunka iyo iyadana taasay qayb ka tahay. Hanaanka good governance-ga, dimuqraadiyaddii in la hirgeliyo, barnaamijka golayaashii deegaanka ay shaqeeyaan, maamulkii la daadejiyo, cashuur la qaado, wixii ay effective noqdaan, shuruucdii dib loo eego, kuwaasna qayb bay ka tahay. Haddii alla ku rooya waxayna kala dhexeeya innaga iyo federaalka iyo dastuurka iyo governancega, talo iyo qorshe laga yeesho. Marka khadkii waa la jeexay, in la hirgeliyaa hadday taallaa, maaragtay, oo hawshaas ay taallaa, dee waa hawl hadda bilaabanaysa ya.
Waa hagaag, waa yahay. Wasiir Cabdifatax baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, kobaca iyo dhaqaalaha marka laga hadlayo waa mawduuc muhiima ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin kobaca iyo dhaqaalaha iyo kordhintiisa, kor u qaadista dakhliga, waxaa looga jeeda in xukuumadda keliya ay cashuurta kordhiso, dakhligeeda kor u qaado, dhaqaalaheedu bato, laakiin kii shacabka iyo ganacsatada iyo in fursado dhaqaale badan la abuuro aada ugama dhex muuqan baa laleeyahay meesha. Maxaad ka leedahay?
Sida banaan bakadalow, marka dhaqaalo la kobcinayo ambaba la hormariyo dhinaca dhaqaalaha, dowladdu ma samayso. Dowladdu waxay diyaarisaa fursadaha, shuruucda iyo hanaanka iyo qaababka dalka lagu maalgashan karo oo maalgashigu u fududaan karo. Taasaana hadda loo jihaystay in laga shaqeeyo oo ahmiyad koowaad la siiyo. Waxaanu leenahay kheyraad badan oo dalkeena dihanaya. Waxaa ka mid ah kalluunka. Reer Puntland waxay caddeeyeen inay beero fiican leeyihiin, dalkuna dalag badan kasoo bixi karo, beeyaduba ha ugu horeyso iyo timirtu. Waxaan leenahay macdan kaloo dusha korka daadsan oo aan hoosba jirin. Waxaan leenahay xoolo tiro badan oo waa meelaha ugu xoolaha badan Puntland dalka Soomaaliya markaad eegto, xooluhuna waxyaabaha dhaqaalaha Soomaaliya ku salaysan yahay. In intaasoo idil laga shaqeeyo, kow, sidii loo suuq geyn lahaa oo suuq loogu heli lahaa si ganacsatada Soomaaliya looga faa'iidaysato. Number two, in la helo dad kale oo dibadda ka imaanaya oo dhaqaala haysta oo maal gashanaya sectorskaas kala duwan ee wax soo saarka. In laga shaqeeyo maalgashi kale oo dhinaca infrastructureka ah ambaba kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda waxaynu sameynay dekedii labaad, waxaa la ballaariyey dekedii Boosaaso, dekeda labaadna waa tan Garacad la dhisay. Waxaa la casriyeeyey airportkii Boosaaso, waxaa capacitigiisu dhan yahay airportka Garowe. In sidaasoo kale laga shaqeeyo wadooyinka markaa jeedka waaweyn oo isku xoreeya gobolada iyo dalka dibaddiisa intaba. Shaqo fiicanna waa ka bilow, in la jibaarana waa loo baahan yahay. Marka waxyaabahan u baahannahay in dhaqaalaha Puntland lagu kobciyo waa areadaas oo xoogga la saaro, la maalgashto, la iibgeeyo, la kordhiyo wax soo saarka ka imaanaya qeybaha kala duwan.
Wahagaag, Doctor Ashkir, fursadaha horumarin dhaqaale iyo kobcintii ee Puntland ka jira maxaad ka sheegi kartaa? Waan hadda lagu baraarugsan yahay aan tabar aysan jirin hore.
Runtii waa arrin aada u fiican weeye, sida labada wasiir ba ay sheegeen, madaxweynahana khudbadiisaan ka dhegeystay. Dhaqaaluhu inuu noqon dhaqaale maaragtay ku tiirsan keli ah maaragtay dhoortooyin dibadeed. Anigu deeq ma aqaane, dhoortaan u aqaan, dhoortooyin dibadeed aan ku tiirsanayn, uu noqdo dhaqaale wax soo saar. Taas weeye horta istaraatiijiyada ugu fiican xukuumadda Puntland ee hadda ay diiradda saartay. Arrintaa runtii oo ku bogaadinayaa, waxaase laga maarmaan ah in laga dhabeeyo hadalkii la yidhi, waayo dhaqaaluhu ma ahan keliya inuu noqdo dowladahoo dhanna, dee dowladaha horumaray oo dhan ama dowladaha higsanaya inay horumaraan waxay xoogga saaraan waxa weeye dhaqaalaha wax soo saarka leh, warshadahay xoogga saaraan si maaragtay shaqo abuur ay u samayso oo dadkuna ay shaqo uga helaan, waxay dhiirigeliyaan maalgashiga. Saasay waxa weeye dowladaha horumar ay ka shaqeeyaan. Dhowr arrimood ayaa is saaran ama dhowr siyaasadood oo xagga dhaqaalaha guud ahaan dhaqaalaha la isku wada dhahaa, laakiin waxaa jirta siyaasaddii lacagtaa jirta, siyaasaddii maaliyadeed iyo siyaasadda dhaqaale. Tan Puntland qusaysa waxa weeye siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda maaliyadeed. Runtii dhinacaasna waxaa laga muujiyey sida aan arkayay jihaynta ku saabsan maaragtay waxqabad fiican ama hiigsi fiican ayay muujisay xukuumadda. Waxqabadkeedu wuxuu noqon doonaa mid lagaba xisaabtami doono sida ay wasiiraduba ay u sheegeen. Waxaase jira fursado fara badan, waa isugu sheegay wasiir Cabdifataaxe, kalluumaysigu waa meel gaab ka jiro. Runtii waxa weye kalluumaysiga guud ahaan Soomaaliya oo idinna waa arrin cillad haysata weeye, waayo dowladdii 60kii markii la dhisay, 62dii ayay ahayd warshad, 2 sano kadib baa warshad la sameeyey, 68diina warshad kalea la sameeyey oo warshadda Laasqoray bay ahayd. Labaduba waxay u fashilmeen oo fashilay waxa weeye waxaysan lahayn markii la sameynayay aragti ku saabsan horumarintaas maysan lahayn, waa la iska sameeyey, kadibna khasaara ka dhashay. Guud ahaanna Soomaali khayraadkeeda dul cegaaga ayay kama faa'iidaysato, ay badda gow ka tahay. Marka dhinaca badda in dadka lagu jiheeyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa dhinaca waxbarashada dowladdu inay ku darto wasaaradda waxbarashada in lagu amro in la sameeyo iskoollo farsamo kaluumaysi oo ay dadku kalluunka ay ku bartaan, cilmiga badda lagu barto jaamacadaha, si wax soo saarku naftigiisa u kobco. Halkaas wax soo saarku uu ka kobci karaa haddii la haysto dhaqaalihii. Wuxuu u baahan yahay caqligii aadame ee ka shaqayn lahaa. Markii caqligii aadame ee ka shaqayn lahaa in la dhiso oo la sameeyana waxay ahayd laga maarmaan. Dhinacaas xukuumadda inay xoogga saarto ayay ahayd oo dhinaca waxbarashadan lagu soo bandhigo, dhaqaale keliya aan lagu soo bandhigin. Waa arrimaha aan isleeyahay meelaha loo baahnaa in xoogga la saaray ayay ahayd, waayo xaggaas baahi ayaa ka jirta. Keligeedna maahe, xanaanada xoolaha naftigeeda dhinaceedana baahi baa ka jirta. Labada dhaqaale dalka uu leeyahay, labadaas keliya haddaan xoogga saarno, waxaan aaminsanahay shaqa abuur fara badan inay samayn lahayd, maalgashi fara badanna uu soo jiidan lahaa. Waxa kaloo dhanna la iska daayo, waayo dhaqaalahan dibadda laga soo waaridayo oo miisaanka ganacsi aan isu dheelitirayn, miisaan ganacsi oo ah supply and demand, waxaa ka fiican in laga abuuro gudihii fursado shaqo oo kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha quseeya iyo beeraha haddii la heli karo ayada naftigeeda fursad ahaan.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaadhnay, wasiir Juxa ayaa rabaa inaan siiyo dhanka wax soo saarka gudaha marka laga hadlayo, si gaara beeraha. Dadka qaar waxaa jira hadalla faafay oo ah Puntland beerashada kuma fiicna, inkastoo Puntland ay ka jiraan beero aada u tiro badan oo weliba wax soo saar fiican, laakiin haddana waxaa la yidhaha dhiirigelin dowladeed iyo qorshe dowladeed oo arrimahaasi lagu wajaho ma jirin marna. Shirku wax ma ka dhahay arrimahaas?
Si wanaagsan buu wuxuu ga dhahay. Markii lasoo bandhigayana in ka badan 25,000 oo beerood baa ku yaal baa la yidhi Puntland. Maaragtay marka in la xoojiyo, iyaga la casriyeeyo, maaragtay mudnaanta la siiyo, tababarka la siiyo, suuqgeyn loo helo, waxay ka ahayd muhiimadda. Waynu ognahay oo dhulkan gare waa la oran jiray. Hadda badankeeda qudaarta aynu cunno iyo waxaynu isticmaalnaa dhulkeena kasoo baxa, wax badan baa kasoo baxa, waana la kordhin karaa. Sector runtii baahideena in badan daboola ee localka ah buu yahay. Marka xoogga ayaa la saaray. Dabcan waxaa ku jira in carwooyin lasoo bandhigo sanadkii mar lasoo dhigo bandhigo carwooyinka wax soo saarka la sameeyo dalagyada, waana la samayn jiray. Marka sectorkaas si gaar ah ayaa xoogga loo saaray in aada loo xoojiyo. Qorshaha dhan wuxuu ku salaysan yahay horta isku tashi, oo waxaan maaragtay baryadan iyo dambiishaan baryada oo dhowrtada uu Cabdifaax ku tilmaamay waa saxe, waxba laguma dul dhisi karayo. Waxay ku tiirsanaan bay bilowday, iyada ruuxeeda iska siyaasadowday, wax qorshe iyo dowladnimo lagu dhisi kara maaha. Marka hanaankeena dhan wuxuu hadda ku dhisnaa in la isku tashado oo aynu khayraadkeena xoogga saaro, haday tahay xoolo iyo kalluun iyo beer iyo waxaan samayn karno, iyo hufnaanta oo ah dhinaceena financial institutionskeena inaan xoojino. Marka waxaan qabaa qaybtaas haddana way fiican tahay oo aad bay u korortaa, aad baana xoogga loo saaray. Nin aqoon u lehina waa joogaa oo dad khubro meesha waa joogtaa. Waxaana ka filaynaa inay noqoto sektarada ay wax ka muuqdaanba durba horumarku ka muuqdo, dadkuna aad buu ugu helaya arrintaas.
Waa mahadsan tahay Wasiir Cabdifataax. Baan rabaa inaan siiyo dhanka beeraha. Dadku waxay leeyihiin Puntland iyadoo isbeddelka cimilada adduunku hadda uu sii xoogeysanayo, Puntland waxay ka mid tahay meelaha udhexeeya laba masiibo oo ah abaar iyo daadad. Biyahan iska qulqulaya oo wax badan looga faa'iidaysan lahaa, oo hadda toga Garowe ay maanta xataa marayaan malaayiin mitri cubic oo biyo ah oo badda ku dhaci kara ama meelaha iskaga dhamaan kara. Maxaa ka qortaa?
Kuma dhici karaan badde, way ku dhacayaan, Khadar, waan kuu saxe. Biyaha hadda biyo khasaaray noqonayaan haddii Ilaahay ilaahdo mataqaana hadda caqli la iman. Waxyaabaha kow xoogga la saaraya horta waxaa ka mid ah, waxaan horta inaan xaqiijiyo amba hoosta ka xariiqo, kobaca beeraha ee Puntland 5-tii sano soo dhaafay wuxuu gaaray 200% ayuu kor u kacay. Waxay kutusaysaa xukuumaddii jirtay ee hogaamiyaha ka ahaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo ganacsade ahaa markiisii horeba, siduu ahamiyadda loo siiyey beeraha dalka. Kobaca intaa leeg meel laba kama jiro Soomaaliya oo dhanka beeraha. Number two, waa uun hadal fakaday oo wax badan aysan ka jirin in la yidhahdo Puntland dhul beera ka baxaan maaha. Qurba joogtii soo laabatay, dadkoo wax bartay, dowladdu focus saartay, waxay kaliftay in Puntland ciideeda meel kastoo aad ka taagan tahay meel wax laga beeri kara inay tahay. Waana sababta keentay in 25,000 oo beerood ay gaaraan beeraheenu 5-tii sano lasoo dhaafay shaqadii la qabtay daraaddeed. Waxaan rabaa kale in aynu bilayska ku iifinay, saaxiibka Cabdifataax Ashkirna waa uu sheegay, waxaa hoosta laga xariiqay kow in jaamacadaha Puntland hadda wixii ka dambeeya lagu amro oo wasaaradda waxbarashadu liid kaa qaadato inay ku daraan facultiyada wax soo saarka. Jaamacadaha dalka ka jira iskama ahaan karaan meel lagu barto oo keliya ta akademiyada kale oo amba ganacsiga amba injineeriyadda amba oo dee shaqooyinka dimaankeeduba ayuusan jirin. Marka waxaa la rabaa in la miisaamo oo laisku jaangooyo jaamacadaha dadka ay soo saarayaan iyo dimaanka suuqa ka jira, marketingka. Si qofku markuu u barto oo 4 sano dhaqaale u geliyo waxbarashadiisii oo lagu tabco, uu markuu yimaado shaqa u heli karo. Haddii qofkii aad barto wuxuusan weligii shaqa ku helayn, lacagna aad ka qaadanayso, dee sax ma noqonayso. Marka in laisku balance gareeyo arrintaas hoostaa laga xariiqa, qorshayaasha ugu muhiimsan bay ku jirtaa. Waxaa kaloo laisla gartay, saan hore u sheegay, in facultyada wax soo saarka beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo waxyaabaha la halmaama in lagu daro, in la sameeyo sidoo kale technical collegeski oo aan dadku meel farsamada ay ku bartaan oo subaxa dambe ku shaqo tegi karayo, iyadoo loo eegayo dimaankii suuqa yaalana aynu samayno, kuwii jirayna la xoojiyo. Waxyaabahaasoo idil waxay qeyb ka yihiin kobaca dhaqaalaha, sababtoo ah markaad wax taracayso. Waxaa kaloo iyaduna aan hoosta ka xariiqnay, la gartay, cilmi baaris badanna laga sameeyey dhibaatada ka jirta xagga korontada oo kalifaysay in muddo aba in dalkan Soomaaliya oo idil aan warshado laga samayn karayn, sababtoo ah korontadii oo qaali ah. Waa dalka keliyata oo shidaalkii baabuurta korontada laga dhaliyo. Marka in la sameeyo cilmi baaris kale oo tiro badan oo lagu sahaminayo in la soo saaro hanaan kale oo koronto jaban oo quality fiican leh dhalin kara, si marka la iskula helo marka dadkii oo waxbartay oo skillskii shaqada leh, dadkii oo korontadiisu raqiis tahay, wax soo saarkii kobcay, iyo dadkii aqoonta lahaa wax soo saarka jaamacadeenu kordhiyeen, Waxaasoo idil oo iskaashaday baa si deg deg ah dhaqaalaha loogu kobcin karaa. Marka midna ma ka tegi kartid, midna ma dooran kartid. Marka arrin isla jaan qaadayso oo si ballaaran loo eego weeye. Haddaan kusoo gabagabeeyo su-aashaad weydiiso xagga biyaha, waxaynu samayn doonaa wasaaradda biyuhu ku qorshaysan inay samaynto qorshihii maareynta biyaha, si biyaha roobka imaanayana loo manage gareeyo, biyaha soke een qodan karno meelihii loogu talagalay loo geen karo, oo xitaa xoolahee dhaqatadeenna oo hadda xoolo raacata ah loogu bedeli lahaa xoolo dhaqato, oo inta loo dejiyo deegaan loo sameeyo. In deegaan loo sameeyana waxaa kow ka ah inay biyo helaan. Marka wasaaradda biyuhuna ay kala shaqayso qorshe dalka loogu sahaminayo meelaha ugu fiican oo dadka biyo looga soo saari karay, si xoolo dhaqatadeenu xoolahoodana u tayoobaan, u caafimaad qabaan, adeegii kale ee caafimaad ama waxbarasho biniaadamka u baahnaan loo geeyay markay deegaan yeeshaan. Marka sidii hore inaysan xaajadu iska ahaanin ayaa qorshu yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan fursad siiyo saddexdiina mas-uul ee barnaamijka ka qaybgalayaba. Ashkar baan ku bilaabayaa oo gabagabadii fariintaada iyo wixii aad leedahay waa ka tagtay, 2 daqiiqo inagu soo koob, soo dhow.
Waxa weye waa mahadsan tahay Khadar walaale. Mawduucii ugu dambeeyey un baan naaxinaya anigu oo ahaa ku saabsanaa xagga beeraleyda iyo beerashada. Horta in loo jihaysto dhinacaas waa muhiim, arrin ayaa muhiim ah, waayo dhaqaalaha asalkiisaba meeshuu ka bilowday waa beeraha. Beerahana ayay yihiin dhaqaalaha saxda ah. Marka beeraha in la dhiirigeliyo dhaqaalahana dalka way ka anfacaysaa, waxay kaloo anfacaysaa bulshada, ay waxay kusoo abuureysaa dhaqamo aada u wanaagsan oo ah sabarka iyo dulqaadashada. Taas waa mid weeye. Tan kale oo muhiimka in xoogga la saaro, xukuumaddan xoogga ay saarto loo baahan yahay, waxa la yihahdaa food security, amniga cunno ama amniga waxa badqabka yacni cunnada ama beere ama beeraha aan beeranayno, ayadoo naftigeeda waa wax meesha ku jira weeye. Sida aan la soconno waxaa jira waxa weeye seeds la keeno dalka oo lagu beero oo khatarteeda leh. Arrintaas naftigeeda xukuumaddu waa inay diiradda iyo ishana ku haysaa, waayo khataro fara badan ayaa ka imaan kara. Waxa weeye aan ognahay waxaan yimaado dalka oo lagu beero waa genetically modified, almucadala jiniyan baa la yihahdaa, waa waxyaalaha keena xanuunada iyo cudurrada. Marka wasaaradda beeraha arrintaas inay isha ku haysa weye, waa inay dhiirigelisaa beeralayda maxalliga ah oo gudaha ah ee ka taxadadhaa beertan ama qalabkan loo soo waaridayo ama seedskan loo soo waaridayo ay dalka ku abuuriso. Arrinkaas ayaan waxaan oran lahaa gabagabadii hadalkayga aan kusoo guunaanadi lahaa oo aan jeclaan lahaa xukuumadda inay isha ku hayso. Waana mahadsantahay.
Waayahay, wasiir Cabdifataax, fursadaada iyo tala bixintaada ugu dambeysa iyo shacabka waxa u sheegi lahayd.
Waxaan xasuusinayaa shacabka reer Puntland ee hadda ay dhegeysanaya, dadka reer Puntland ee buqcaddan ku nool inay cadow badan leeyihiin, in lagu mashquulsan yahay in danahooda laga kala daadiyo, in loo diidan yahay horumarka ay ku tallaabsadeen. Waxaasoo idinla ay u baahan tahay feejignaan iyo isku duubnaan shacab iyo dowladda, inay u baahan tahay in la adkeeyo amniga oo qayb laga wada qaato sida amniga loo xoojin lahaa, in dowladda lagala shaqeeyo qorshayaasha hadda ay soo bandhigtay oo la rabo in layska kaashado shacab iyo dowladda, in aynu muujino midnimo dhanka wada joogga iyo wada noolaashaha ah, inaan muujino midnimo dhanka wax soo saarka iyo waxqabsiga ah oo aynu gaadhno heer isku filnaan, inaynu adkayno amnigeena, in laga wada shaqeeyay u baahan tahay. Dowladdu waxa ay ku mashquulsan tahay, si Juxaba sheegay, in isla xisaabtan dhab ah uu yimaado oo hanti dadka reer Puntland aan lagu takrifalin. Mar dhow arki doontaan rag badan oo qoorta lagu dhegan yahay oo isla xisaabtankaas kusoo baxay. Laakiin haddana waxaa la rabaa shacbiga reer Puntlandna in ay adkeeyaan doldoloodada laga soo dhexgeli karo oo ay feejignaadaan oo ay muujiyaan meesha Puntland la yidhaahdaa inaysan meelaha kale lamid ahayn oo qof dibadda ka yimi wuxuu doono ka samayn karay. Waa mahadsantahay.
Waayo, wasiir Juxa, inoo soo gabagabay adoo tala bixintaada ku daraya.
Waa mahadsan tahay. Arrintii hore oo wax soo saarka ayaan laba erey ka tuuri lahaa horta, oo qodob ah oo qodobka ka mid ah oo muhiim ah oo wax soo saarkeena muujinaya xagga beeraha oo kale, waxaa ka mid ah caanaha ka mid ah, oo hadda caanaheenu ay yihiin caano sanadka oo dhan aad caana ina ka badan oo la dhoofin karo oo dhayah ay dalka buuxaan, taasoo keentay sidaa hadda aynu geela u dhaqano ama aynu xoolaha u samayno. Anigu waxaan ahay ninka diyaarad ka raacay Gaalkacayo gobolka Mudug. Marka beera laga hadlayo Mudug waxay ahaan jirtay maskaxda marka kusoo dhacda meelaha ugu dambeeyo meelaha laga fekero, oo diyaarad qudaara Xamar u dhoofinaysa ninka la raacay baan ahay 2016-kii.
Marka wax badan baa horta taariikhda isbedelaya oo saasaa jiri jirtay beeninaya. Marka taa waa dhinaca maaragtay wax soo saarka. Guud ahaan barnaamijkan iyo qorshaha Puntland wuxuu kusoo ururayaa inaan helno Puntland mid ah oo nabad ah oo garsoor leh oo dimuqraadi ah oo koboc dhaqaale iyo wax soo saar leh oo adeeg fidis ah oo deegaankeeda ilaalisa. Ka intaas ayaa hindisahani marka laysku soo kooba uu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay Puntland qorshe ka leh dowlad dhiska Soomaaliya, waan marna aan aqbalayn wax ka hooseeya hanaanka federaaliga ah iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, oo arrintaasna qorshe iyo qab kale. Soomaaliya muddo dheer waxay ku calaamadsanayd sawir aada u xun oo ah dal tuugsanaya oo dambiil la wareegaya oo qaybsan oo calooshiisa la quudinayo oo amnigiisa cid kale waardiyeynayso oo haddana musuq iyo maaragtay calaamada ama musuq maasuq ku calaamadsan. Waxaan rabnaa Puntland calaamad kala yeelata oo sawir kale oo ka gedisan dhinac kale ka muujisa, hadday tahay isku tashiga iyo isku kalsoonidooda, hadday tahay wax soo saarkooda iyo hadday tahay hufnaanta institutionadooda isla xisaabtanka iyo maaliyadda la xiriira. Marka Puntland sawir kale leh ayaan higsanaynaa 5 sane kabacdi. Waxaan rajaynaynaa inay noo hirgasho. Isla xisaabtanku qayb buu ka yahay dabcan. Waxaasna haddii aan saas loo tashanna layskuma lagama soo dhalaali karo, iyadoo inta ka tabar daran ayaana lasoo dhiraniriyey oo meeshaan la keenay. Puntland ladan baan ku noolahay, laakiin Puntland loo baahan yahay in mar kale loo subko oo laga maaragtay runtii wixii la oran jiray face lift la siiyo ayaan u baahannahay. Taas ayaana ka shaqaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay hirgasho, dadkuna ay ku kalsoonaadaan, danahoodana ay ilaashadaan.
Barnaamijkii Maanhadal maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Aad baan ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta igala qayb galay, Wasiir Cabdi Faarax Juxa, Wasiir Cabdifataax Maxamed Cabdinuur iyo Doctor Ashkir Nuur Qodax. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid toddobaad kale.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu.